Aniga horta Hindiyan ku dhashtay.
Adiga, wow, haye haye.
Hindiga markaan tago, maaragta Aamir Khan iyo wax lasoo sameeyen aragtaa umalaynaa.
Filmaana la soo jishay.
Abaan waa aragtaa umalaynaa. Markino Aamir Khan markaa wax la sameynaya maalin filmaadda Hindigan ku tusahay.
Alla walaal, kuwa ku fududaaday. Geesiyo sahe hunqaacay haysay ugu dhahday moogta. Markaasaan soo u imi moogtaha, daaqadii baan furay.
Dhigtay adiga?
Ha, daaqadii aan iska fura. Daaqadii markaan furay, xariifkan soo booday meel gadaasheeda haddana fadhiyaan kaar qabo buu daaqada xire. Markaasa baraadee hunqaacayaakan ku yidhi sista ma fahantay hunqaacayaankas biig bara wuu hortay qosol.
Ani waxaa ahaa reer Kilkila Xoqoto.
Reer Kilkila Xoqoto. Haye.
Qabiilkayga wuxuu ahaa reer Kilkila Xoqoto ahay. Big Bro markaas ani i qabay, markaas uu ku matalaayay reer Daba Cuncunu ahay asagana.
Laakiin ogow, maalin maalmaha kamida waxaa ii imaan doontaa adigoo calaacalaayo oo idhahaayo Baliis ee sheekada le kugu wadaade.
Ana? Haye haye.
Jaceylka haddii aa wax ka aqaan laheyd sidaasi ma dhaheen. Aniga waxaan ahay ruux jecel haayo, beliis waan ku baryaa, waxaan ahay nafku jecel, ha iga dheeraan. I love you so much. Garabkayga ninka fadhiyo.
Dee waa lagu jecel yahay walaa laba gaas.
Haye. Jawaab ma igu sugaysaa mise?
Ah, jawaabta lagaa.
Adiga igu jawaab marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheenu jecel lahay oo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Xilli walba waxaa inta badan inooga barateen inaanu idin soo tabino ama idin soo gudbino barnaamijyaan isleenahay hadba daawadayaasheena guud ahaanba family Xiisaha Wararka waa ay xiiseynayaan. Sida kommentiyada idinkaga muuqanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaa qaar ka mid ah asxaabteena ay soo codsanayeen oo ay soo dalbanayeen gabdhaha quruxda badan ee dhinacyadeeda fadhiya. Kajal waatan, Fooxiso waatan, waxaa sidoo kale may hadda kugu soo gaari rabaa ukaadi, haddii kale sheekada haddaad sii badiso Maryan Militaria inta fadhisaan leeyahay. Daawadayaal, caawa waxaan rabnaa Kajal, Fooxiso iyo Abwangesi in halkan bulshadeena Soomaaliyeed aan waqti kula wada qaadano. Maadaama dhinacan ay laba yihiin, geeskan ayaan ku bilaabaya. Kajal, soo dhowow, Xiisaha Wararka soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walbaa joogtiin, waa idin salaamay. Hala saarehe, maxaa kale?
Like, subscribe, waxaas waa isku wada ogyihiin Asxaabta kowdhe.
Waa sheegaba, waaba dhamaystirabe. Maya.
Haye.
Yacni ana abaanka ka bartay, moogtahay.
Haye.
Ha laygu qaato marka haddii aan qaldo.
Sax.
Marka dhammaan asxaabta meel walbay ku nool yihiin waa idin salaamay, dhul iyo cirba. Maxaa kale?
Ku cir joog ma jir.
Yacni dhul iyo cir, hawada dadka diyaaradaha.
Ku diyaarad saaran xitaa waa kaasaa qaatahe. Haye, Fooxiso.
Maasha Allah, Koronto, waa kaaga mahad celinayaa channelkaada sidaa noogu soo casuumtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka commentiyada qurxan soo qora ee Xiisaha Wararka. Waan ku dhaway walaalkay. Dee su-aalaha iyo waxaad wadayna naga yaray walaalo, maxaa kaa qaldan?
Waa diyaar. Waxaa kaloo isna goobjoog ka ah halkan ku sugan nin Xiisaha Wararka aad saaxiib dhowla ah, Abwaan Geesi, islamarkaana talooyinkii iyo barnaamijyo fara badanna qayb ku leh. Abwaan Geesi, salow.
Waan dhowahay Cabdulqaadir Koronto, Allah ku sharfa saaxiib. Waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada qiimaha le, waynu kaaga mahad celinaynaa dhammaan. Haddii laku waraya markaan soo dhaweyntaada ka gudbo, asxaabta halkan ku xiran meel walba ay joogaan dunida dacladeeda, xilli kasta iyo saacad kasta ay u tahay, horta waa idin salaamayaa marka hore. Warseetiin walaalayaal, xaaladda ka warrama, ha nagu ceebeenine. Waxaa laydinka baahan yahay caawa sidaa naga dhaha. Dee waxaynu fadhinaa Xiisaha Wararke, waxaan idin leenahay waa idin jecelahay sidaa noo jeceshihiin. Channelka Xiisaha Wararka markaan wuxuu noqday channelka keliya ee markaan lagu xiran yahay barnaamijyo madadaalo iyo sheekooyin intaba, ma garanaysaa? Marka caawana waana kan waynu fadhinaa Koronto inagoo gees fadhina, waynu ku faraxsannahay, maasha Allah. Saaxiib, waa mahadsanta adigana.
Nin wariyaad ku fiicnayd kow dheh. Ninkii inuu ku bajiyo isku day, horta ma ku bajiyo mise weli kumuusan bajin?
Ninkii rabay inuu ibajiyo horta haddii alku reer Xamar iyo aniga haddii alku xun baan ugu kala qabsaday. Reer Xamar horta waa idin salaamaya walaalayaal. Haddaan idinku fududaado igu qaata saaxiib yaal, waa idin jeclahay. Waxaa la yidhi markii horta lagu xanto, in lagu xanto waxa ka horeysta in lagu xasuustaa ka horeysa. Reer Xamar waxaan idin xasuusinaynaa dhaxaya raalli oo saaxiib ugu fududaaday aad iyo aad. Marka reer Xamarku waxay rabaan idigu ma lagu cabsiiyo bay rabaan moogta iyaga.
Anigana ma lagu cabsiiyo wax ma garanayo. War waa la ibajiyey iyo inuu ibajiyuu rabe iyo ma garanaysa waxaas haddii laku reeyahay Cabdiqaadir Koronto aan garanaya, ma ogtahay? Marka waxay leeyihiin reexamarku inta badan waxyaalahana kala haysta waxa weeye isjilci walaal. War walaal, waan jilicsanahay, jilciga iga raadinaysa waa maxay? Marka waxaan leeyahay haddii laku reeyahay Xayaad baa hadda ka fadhida, haddii laku afhayeenka, haddii laku reeyahay reexamarka.
Horta Xayaad adiga sidaas kula jaan qaadaan maadaama aad laba dhinac kala haysataan?
Aad iyo aad. Xayaad haddii laku reeyahay runtii waa ciyaal Hindi ayadaa, ma garanaysaa?
Ku fududaan.
Ku fududaan baa leedahay. Aad iyo aad ciyaal Hindi weeye, haddana reer Xamara, maasha Allah, ma garanaysaa hadalkeeda. Marka waan haddii laku reeyahay sida reer Xamarku intooda badan ayagu reer Muduggu ku haystaan sida ay u hadlayaan iyo lahjadooda. Annagu haddaan reer Mudug nahay, reer Xamarku waynu ku haysanaa lahjadooda, sida hadalkooda u jilicsan yahay iyo noohda iyo siday u leeyihiin waynu idinku haysanaa, walaalayaal idinka.
Nooh ma dhane, maxaa dhe adig? Wah.
Horta
Nooh ma naqaana aniga, maxaa aan naqaanaa?
Haye.
Abwaano, horta ha waa hadasho mahayno, beentaa maahin. Aniga waxaa ku haysanaa luqadaha oo dee inaan baranaa rabnaa.
Adiga inaa baritaan.
Haa. Ikan waxay rabaan hay maxaa rabtaane ee rabaan inay bartaan.
Horta barnaamij channelka Abwangesi aan ka daawaday oo labadiina aawadeen, meelaad iska saarta. Horta waa hubaa barnaamijkaas meelaa isaga soo xirtay.
Waxaa la luuqluuqmaro laasi laamiga le mara abwaan, marka laamiga le kusoo dhacay adig.
Ha, meelaa saarta horta habeenkaas. Xayaat, bulshada waxay ku taqaanaa magaca loo yaqaana Kajal. Magacaas xaguu ka yimid?
Aniga horta Hindiyan ku dhashtay.
Adiga? Wow, haye haye.
Yacni Hindi haddii aad ku dhalatana magaca lagugu yeerayo Hindiga waa taqaanaa, magacay kuu baxsane. Marka Kajalina ala bixiye, ma fahamtay? Markaa Soomaaliya imaaday, markaasaa leedhaa saaxiibay Gaajal fashil waaye, magac kale kugu baxeenaa marka. Markaasaa Xayaada iyo kugu caan, laakiin Hindiga markaan tago ma aragta Amiir Qaan iyo wax lasoo sameeyen aragtaa umalaynaa.
Filmaana la soo jishay.
Abaan waa aragtaa umalaynaa markino Amiir Qaan markaa wax la sameynaya maalin filmaada Hindigan ku tusahay.
Alla walaal, kuwa ku fududaatay.
Abaan waa baxan asmisti.
Beentii ugu weyneyd.
Waa gelisa baraada.
Dibriyadii ugu weyneyd. Horta aniga Hindiga ma garanaayo. Magaca Kaajal oo kale indhakuul miya, qurux miya, ma aqaan. Waxbaa la yidhahdaa.
Kaajal Sideeda banaan waa indhakuul. Indhakuushana markaa marsato quruxa ka saa'idaysaa.
Masha Allah.
Indhakuush sideeda banaanna isha u roon tahay.
Masha Masha Allah.
Yaa? Marka Kaajal sideeda banaan waa indhakuul, indhakuushana waa qurux, quruxdana waa aniga dee iga daay.
Maasha Allah, il xun kuma aragto. Maasha Allah, wax horta markay aad u qurux badan yihiin maasha Allah ayaa la yidhahdaa. Aniga halheeskaygan inta badan waa maasha Allah, quruxda Allah kuu ziyaadiyo. Dhowr farood maa jira mise quruxda caadigeed waa?
Waa la dareemi karaa wax walba.
Saad.
Markaas.
Malahan, maasha Allah.
Ah, maasha Allah, maasha ani ma kala kasaya, laakiin adigaa soo sheegi doono. Waa ujeediin ookiyaalka ee wadato. Waddankan maxaa laa mataqaanaa? Maajo ine.
Maaji ini.
Soo dhow.
Waan ku dhawaa walaalkay.
Maxaa laga wadaa?
Afar indhood leh anaa kuu fasiraye. Sawaaxili jawaaba kuu fadhiya gobol.
Sawaacili barnaamijka Nasro Dhibaatadaa ku dhigtay dacwadaada waa muxuu meelay taallo aan soo arkay, waa la yaabay.
Walaalkay, waan ku dhowahay janaalka.
Nasro waxbaana kala qabsaday.
Walaalkay Cabdiqaadir, waan ku dhowahay janaalkaada mar labaad. Hadda maxaa i weydiin lahayd? Soo daa warka maanta.
Maxaa Fooxisaa sidaada banaanba? Magaca Fooxisas xaggu ka yimid?
Wallaahi magacan Fooxiso dad badanaa waxay isleeyihiin magacan ayadaa baxsatay, laakiin ani ma baxsanin. Horta riwaayadan sameynaya oo magacan igu baxay, riwaayadda waxay ahayd ninkaan ag fadhiyo garabkeyga ah, riwaayada isla sameyneynaa jirto adi hal sano ka hor waaye. Riwaayadaas waxay ahayd dadka maaragtay oo fooxa shidaan iyo waxaasaa kaga digeenay inay yacni ay qalad ay tahay oo kaleeto.
Iska yareeyaan.
Haa, bis idana meesha ii yaalay, markaasa adiga baashaan ku fududaadano ka wareeji, waxbaa soo dejinaya xataa, ma fahanti?
Bisada.
Marka ninkaanay xataa halkaaba basadii aan halaanba ka xirnaa, madax baan u keenay, ma fahanteen? Horta magac markaasuu ii baxay anoo Fooxiso laga daba dhahaya arkay. Fooxiso, Fooxiso, magac marka waxaa ii bixiyey DJ Abalinga, intaa ka salaamaya. Saaxiibkeen qaaliga ah waaye.
Maasha Allah.
Marka waa kaasaa magacasaa meesha ku qoray, wuxuu ku qoray ani magaceyga waxaa waa Farxiyo waaye. Farxiyo Fooxiso ku qoray. Kadib dadka commentiga ayagoo Fooxiso, Fooxiso, Farxiyadiiba la tuuray. Hadda dad badanaa magaceyga saxda u maleeyaan Fooxiso.
Ani hadda maalintii ugu horeysay oo laysoo dalbaday oo layga soo dalbaday labadiina inaa idin keeno, waxaa leedhahay Fooxiso iyo Kaajalaa rabnaa, noo keen bisa laysoo qoray.
Haa, dad badanaa magaceyga u maleeyaanba, laakiin magaceyga saxda waxa waaye Farxiyo Maxamed Muuse.
Waa gartay. Jiliinkoo kale marka la yidhaahdo, goormaad kusoo biirtay?
Walaa jilinka waxaa kusoo biiray 2018kii. Horta wuxuu ahaa horti yacni waan jeclaa markaa yaraa inaa waan daawan jiray sida Hindiga oo kaleento, ruwaayadaha Marshaale iyo markay sameynayaan oo kaleento.
Allah u Naxariisto.
Allah u naxariistee. Marka waa jeclaan jiray mar un markaa yaraa, adig markaa ciyaal dugsiileed ahaay oo kaleento, waxaa dhihi jiray aniga ruwaayadaa jilaa, ruwaayadaa sameynaa. Marka weligeeba horta hoobkeygu ahaa bis. Marka hadda markaan aan halkaan imaaday Nairobi, markaa imaadana way ii suurta gashay inaa yacni oo kusoo biiro dhankaan ruwaayadaha.
Waa gartay. Marka kooxdii ugu horeysay ee aa wax la jisho hadda Ismadhaanta ka tirsan tahay, Ismadhaanta ma ku bilowdo mise Ismadhaanta riwaayado kale kaaga horeeyay?
Maya, Isma Dhaanto iguma horeynin. Ninkan garabkeyga fadhiya ani asiga ruwaayadaha waa isbaranay. Adi ruwaayada maan sameysaa? Haa, bis anna waxaan rabaa inaan ruwaayado sameeya. Marka ninkan waxaa ku saaxiibnay dhankaas iyo social media. Ninkaana yani isoo garab qabtay, Abwaangeesi.
Okay, ninkow waa ku salaamay, waa ku soo laabanaya gabdhe.
Waa
Kajal, runtii horta tiriisho aniga riwaayadaha aad sameyso waan daawadaa. Aad baan ku bogaadinayaa, muxuu ahaa ii sheeg, qaab jiliinkaaga iyo dhan walbo. Gabadhaad dabeecad u lehna waa tahay runtii, waana kugu ammaanayaa mar walba sidaa u faraxsanoo happy u ahaw. Jiliinka ma hobby ku yahay mise bal ka waran arrimahaas?
Ana jiliinka markaan dhalinayo caloosha hooyada kala soo baxa.
Waa ku dhalatay kuwa oo lagu walacaa jiro. Haye.
Maya, qof walbaba hamiyuu leeyahay, soo maahayn?
Sax.
Aniga anoo yariso oo 6 jir, 7 jir, miraayada horteeda in istaagan feertami jira ani.
Adi?
Yes.
Haye.
Sababtoo ah aniga la isfeeraya, maxaa miraayada horteeda taaganaaday wiil kale oo Yacni ha, yacni wiil kale oo waxaa jiro oo abtigay dhalay, asigana filmaadaan sameynayno beebeen ah.
Xoog weyntaa ka yaabtay miya feerka micnaha?
Marka filmaada wuxuu aragay mutun beenbooda shibaa beenbooda fiirsaday, miraayadii
Hay.
Miraayadii ka dhex dhacay.
Maxay? Haye, maxaa gaaray?
Wallaahi bilaa Sariirtu iska intuu ka jeexmay, halahan ka jeexmay.
Maxaa gaaray?
Sariirtu iska soo tuuriyey, miraayadii isku tuura. Marka halahan uu ka jeexmay, anigu waaba sameyn rabaa. Waa laga hormar baraada.
Adiga actionka lagaa
Sababtoo actionka aan actionkayga wuxuu ahaa inaan lugta ku aadiyo lugteeda miraayadda, oo waxay ilaa haddana waa jeclaa filmaadaas raantida feerka aan sameynayo.
Haye, muraayad markaa ku aadisid maxaa sameynay kadib?
Maya, ani miraayadda marimeyno, waa laydilaa maahna miraayadda jibiyo. Laakiin asiga wuxuu sameeyebe wuu i waciyay. Markaa imaan wuxuu dhahay filim kaale, filimkaa sameynayna, dugsiyaana laga rawaaya. Sariirtoo fuul waxaa bilanaaye wiilka aan fuurta kadooma dheelaaya, yacni sariirta joojiriya hoosteeda noo yaalo. Waan istuuri jirnay. Marka waxaa sugaa marka joojira meesha ma yaal, maxaa dhacay? Wuu soo badino. Waraaye ii qabanna.
Okay, marka filinka, marka filimada ma Nairobi aad ku bilowday mise Hindiya?
Maya, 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 aniga 2017-dii aniga wax samey jiray oo yacni si dhuumasha aniga fankaa ku jiri jiray, laakiin alxamdulilah waa ka dooba keen dhanka cidda ugu qaylisa aaweed. Waxna waa jiri jiray riwaayado.
Ragaas waa ka toobad keenaa.
Waa ka dooba keena fanka.
Haye, ka soco, haye.
Markaasoo ahay, hadda ma ahayn. Mar hore.
Ma halkan mise Soomaaliya?
Soomaaliya ahayd.
Riwaayadaha jiliinkooda kusoo bilowday.
Yes.
Okay, Hindiyana marka waa iska sheeka leedahay.
Ya.
Ani hadda waa rumaystay Hindi inaad filmo kusoo jishay.
Hindiga. Aniga Hindiga filmadooba kusoo sameeyey, shikmaa kaaga jira adi?
Ha.
Waa waree.
Haddina iiga dhacday rabay.
Haddaba ku sheego, waaba aniga Amiir Qaan iyo Kadar Qaan, waa taqaanaa shactaraaloolaha, Shaahid Kapoor, Suniiqaan, filmaad badanaa la keenaaday.
Haye, ka waran daawashada aflaanta isku tihiin?
Maasha Allah. Si fiican.
Ilaa hadda daawataa?
Habeen walbaan fiirsadaa ani filmaada. Hadda dadkan riwaayadii wax ma daawadoono. Ani ma daawadi, ani filmaad iyo waxaas iyo diraadiyo.
Aniga filimaan waa daawan jiray. Filimada hadda socdoo dhan dhammaad ultima ma lahan qaab iyo meelay u socdaan kulligood oo cadada Abwaangeysi maa sameeyey kow dheh.
Idhigeys.
Maba ku haystaba.
Idhigeys abta abow. Jecel dartiis ma isku dish?
Aniga?
Ha, yacni jecel dartiis ma isku dili kartaa?
Aniga jecel dartiisa waa u karaa lebis.
Ha. Laakiin sun muu cabi kartid.
Ha ku sheegin.
Jecel ma taqaanid.
Haye.
Jecelka lagu sheegaayo.
Adiga sun waa cabe.
Aniga sama ahay, jecel dartiis sun waa cabi karaa, see kaa naqtaa?
Okay, arrimaha jaceylka waa ku xil dheer tahay. Waa kugu soo laabanayaa hal qiso oo jaceylkaas ku aadanna waa nala wadaagi doontaa. Haye, Abwaangeesi, waayihii ugu dambeeyey waxaad wada dadaallo xoogan, muxuu ahaa ii sheeg, waxaad la soo baxday dardar xoogan.
Riwaayadahaaga isbeddelan caadi ahaynna waa ku samaysay. Bal maxaa noo kala dambeeyey?
Aad iyo aad, saaxib, maasha Allah. Ma garanaysaa, qofku maadaama uu mar hadduu maaragtay socialka ku jiro, dadku waxay uga barteen inuu dardargeliyo, aad baa handol kuri looga baahan yahay. Marka bulsho badan baa madadaalinaya, ma garanaysaa, aan buufiska iyo stresska iyo isdilka iyo wax badan ka ilaalinaya. Marka maasha Allah, waa idin salaamaya saaxiibayaal. Si fiican barnaamijyada u daawada, si ma garanaysaa in stress u gelin. Intan marka aan halkaas aan kusii dheeraan, sheeko yar haddii ay barnaamijka Nasraan ku xasuustay sawaaxiliga masna igu dhacday Bambaasa markaan tegey baan soo xasuustay. Bambaasa hameenkaynu kasoo baxnay isma dhaantaan.
Askari ma tahay?
Hameenka bas Bambaasa kasoo baxnay, Bambaasa marka guriga markaan kasoo baxnay, buildingkeena markaan kasoo degnay, waxaan soo raacnay bajaajyaan soo raacnay, bas ku tegana moogta, laba laba loo raaca marka. Anigii xariif kala bajaaj soo raacnay, xariif kale Swahili ma yaqaan, anna ma aqaanin. Markii bajaaj way nala soo dhaqaaqday markii ugu horreysay, xuruf, markaasaan ku yidhi, "Baraadee, meesha unajua meesha loo socdaan?" Ku yidhi moogta. Marka unajua meesha loo socdo, xariifku wuu yaaba, xariifka kale ila socdana asagoo anaa unajua garanay, mid u soo raacay isaga ma yaqaano moogta. Xariifka markaas ii yiri moogta. Markaasaan ku yiri waan ka bedela masana moogta, baraadee, hadduu basiyaa Nairobi xarakiisha hadduu ku yiri meeshu ka baxaan ku yiri moogta.
Meeshu ka baxa waa ku darsatay.
Haa, wax ku lumaasho xasir bal inuu wax fahmo. Waa isku wareernay adigii ninkii adigu annagoo rafaadnay aan meesha baska tagnay. Meesha baska markaan ka soo dhaqaaqnay, masna aan soo raacnay, aan meel dhexa soo marano, hameen bar dhexaad tahay ee dadka kala seexdeen, gabadhaan haddii la kuu leeyahay hunqaac ha qabato daaqadii intii lagu
Waa igu fududaat, waa igu fudud.
Gabadha marka hunqaaca qabatay, marka xariif haddii la kuu leeyahay taamboy baabuurka waxaa ka ahaa dadku kala wanaagsan, kala beer qabow, kala calool jilicsan, kala naxariis badan. Xariif gebigiisu qab ah haddii la kuu leeyahay, madax buur oo calool adag baa haddii la kuu leeyahay taamboy ka ahaa moogtahay. Taamboyga dad badan baa garanaya. Taamboy waa maxay? Bisle waa kirishboy midka tusaale ahaan haddii la kuu leeyahay baabuurka dhexmar daba kafuula waa la yidhahdaa. Intaba waan u garanayaa. Xariifkaas mid calool adag buu ahaa. Fuuxis Kaafi baa la fadhiye, daaqadii baa Kaafi laga xadxaday moogtay. Kaafi saddex jeer daaqadii markii laga xafay, wuu furaa, se waa laga xidhaa hadda, wuu furaa, waa laga xidhaa. Kaafi intuu xanaaqo meesha ugu dambeysa baabuurka ka seexda moogtay. Xariifadan keliya soo hadhay, meeshii ka soo hadhay. Markaasi Geesiyow, Big Bro iyo kuwii kaloo dhan way seexdeen. Geesiyow anu soo jeeda marka, Geesiyow sahe hunqaacay haysay ugu dhahday moogtay. Markaasaan soo u imi moogtaha, daaqadii baan Ha, daaqadii aan iska fura.
iska dhigtay adiga.
Daaqadii markaan fura, xariifka intuu soo booday meel gadaasheeda haddana fadhiyaan kaar qabo buu daaqada xire. Markaasa baraadee hunqaacayaakan ku yidhi sista ma fahantay hunqaacayaaka. Big Bro wuu hortay qosol, baabuurka baska dhammaa isla kacay. Markaasaan ku yidhi hii buu leeyahay. Markaasaan shida yaa hunqaacan ku yidhi, daaqadiyaa madax ka baxow, madax kale baxow baan ku yidhi halkaan haddii. Marka xariifka daaqada soo xiray wuu diiday mogta in daaqada la furo, nag wuu diiday. Waa isku wareernay, dhiidi ka istaagtay, anigana dhiidi iga taaganta, gabadha way hunqaac rabtaa. Big Bro waxbaa ka qoslayna, la hadal baan ku yidhi ninka abbaha cune. Marka haddii la ku yidhi baraada, haddii la ku yidhi wallahi Big Bro si fiican waa ninka keliya ma garanaysaa luqadda si fiican noogu roon.
Fuuxisada ma sheegto?
Way ka kala wayba ka kala yaacday iyada, wayba taqaanee. Naa la hadal ama daynaydi baan ku yidhi, anaa la hadlaya ninkii wuxuu nagu caawi anaa ku
Ninkan hadaladiisu markuu hadlay, aniga xanuunkii yahay dha meeluu aado waa waayba, anaa qosol meesha la fadhiisto.
Macnaha Sawaaxiligiisii kaa gadmay.
Aad iyo aad. Marka niyow haddii la ku yidhi Sawaaxiligu iga kala yaacsan, waan aqaanaa mooye, wallahi been makuu sheego runta, laakiin sidan Sawaaxili u aqaanay sida u kala yaacay, jimladii sidii laisugu toosin lahaa baa iga dhiman. Marka Nasra wuu ka kala yaaca laftigeeda maalintii markaan qabtay.
Adeegaas un baa loo baahan yahay.
Haa, aad iyo aad. Nasra markaan isqabanay, waxaa maalinta nagu kala dhacay, Soomaaliga si fiican iyadoo ma taqaan, ani Sawaaxiliga si fiican uma kala aqaan, wareedhayaa bala arkay. Markaasaa anigana Soomaaliga uu iga kala yaaca laftigiisii, marka sida u jajabsanaysa arkay, iyadana Sawaaxiliga ka kala yaacay. Meel dhex waxaan iskugu keenaa ku yidhi marka haddii aan isku rafaadnay, haa, meel dhex loodana isku fahmi, ma fahmaysaa? Marka haddii la kuu leeyahay arrinteena hore aynu usoo noqono, haddii la kuu leeyahay madadaalada.
Diyaar waaye. Marka waan kugu soo laabanaa, marbadhan aan aadi doonaa.
Aad iyo aad.
Mar dhow Hindiyan aan diyaaradda rabaa inaan u duuliyo.
Diyaaradda.
Fuuxiso, riwaayadaha aad samayso ee kooxda Ismadhaanto, markas riwaayad la sameeyo bulshadii hadalhayn wax la yidhahdaa jiro. Riwaayadii kugu hadalhaynta badnayd oo bulshadu ay su-aalo badan kaa weydiiyeen tee bay ahayd?
Riwaayadaas waxay ahayd riwaayad aan kaga hadlayn dadka naagaha maaragta la qabo oo qabiilka jecel.
Marka mid waxay ahayd, ani waxaa ahaa reer Kilkila Xoqoto.
Reer Kilkila Xoqoto.
Qabiilkayga wuxuu ahaa reer Kilkila Xoqoto ahay. Big Bro markaas ani i qabay, markaas uu ku matalaayay reer Daba Cuncunu ahay asagana.
Ninkaan muxuu ahaa? Mise ma ku jirin?
Maya, Geesi riwaayad kuma jirin, waa ka maqnaa. Ninkaana jidka isku qabanaynaa, Muuse waa jidka isku qabanaynaa. Markaas waxaan leeyahay, markaa arko indhihiisa iyo yacni aragtidiisa horaa, waxaan ka arkayaa inaan ninkaa isku qabiil nahay. Ya dhiiggaa isoo jiidanaya, markaasaa meesha kula sheekeysana. Asagana waxaa waaye reer Disi Gubato waaye.
Disi Gubatay.
Haa. Marka meesha isku qabanaynaa, markaas anoo la sheekeysanayo Big Bro ii imaanay, markaas wadaaya.
Oo masaara ma Big Bro?
Maya. Reerkeyga baa leeyahay. Adiga ugu dambeyntii Kaafi Cabdiyaa ii imaanayaan oo asigana oo reer Finxaa raadinayo bis gurigaa soo gashanaya. Guriga markaa soo gashta, Big Bro ordaya imaanaya, marka uu imaanaya. Markaas, war ninkaan muxuu ahaa? Ninkaan waxaan dhahay waa reer Finxaar, waa weliba reer Kilkilo Xoqta isla siin lahaan dhahay, maxaa kaa qaldan? Bis meeshii adig ninkii Big Bro caadi iska dhigaya, ninkaan wuu baxayaa. Markaas wuxuu leeyahay Big Bro meesha dagaal igula galaya, meeshaa lagu furayaa. Horta taasaa igula hortay dadka dhan su-aal iga weydiiyeen, reer Finxaar, reer Kilkilo Xoqotay, horta zaaid ugu haysteenbu. Commentiyada lagu soo qoraya.
Magacyadii micnaha.
Magacyadii haa, commentigaa lagu soo qorayaa, Fooxiso reer Kilkilo Xoqoto, qabiilkaaga ma waa la dhahaa. Taasaa igula yaabka badneed.
Maasha Allah. Daawadayaal, haddaad gadaal nagula soo biirtay, haddaan dib idin xusuusiyo, dhinacayga bidix waxaa fadhisa Xayaat oo loo yaqaano Kajal, atriishadii Hindiga, laakiin tan atriishada Hindiga ma ahan, waa atriishadeena Soomaaliya. Fooxiso ayaa dhinacayga midig soo xigta. Geeska waxaa fadhiyo ninkii labajin gaadhay, Abwaan Geesi. Mar kale kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Ani Xayaat ma rabo, Kajal aan kugu caamo, magacaas adigana jeceshahay. Dhowaan sheekaa loo socotaa ni adiga waxaa isdhaana bal xaafadaana ayagana bal mikrofoonka markooda ugeey, ma ogii ina dhinacaa ka dhaqaajiyo horta maba rabinba. Jacaylka maxaa dhahday, aada u aaminsan tahay?
Jacaylka haddii aan aaminsanaan lahayn, jacayl la'aantiis ma jiri lahayn aniga.
Waa gartay. Qiso jacayl oo xanuun badan oo aad nala wadaagi kartid nooga sheekay bal maanta.
Sacuudiyo meel kale ma ii dirtido?
Wadan waaye, wadan waaye Sacuudi.
Waayo, acuudiyo waan ka xishoonayaa, Sacuudiyo aftahaankeyga waa mafahat.
Maya, waa wadan waaye Sacuudi laftirkiisa, haye.
Heesada kaaga dhigane.
Mana noo heesaa? Hay, noo hees, hay.
Ay, waa cod xumaa, laakiin ma laygu qaadanaa?
Waa isku dhibeynaa, hay. Aniga waa isdhibay, adigan isku dhiba.
Igu qaada haddii aa qaldanaya.
Haye.
Cajawe calafkeyga maaxun, maxaa leeygu caaha, maciladaan leeyahaye, maxaa leeygu caaha, maciladaan leeyahaye, maxaa leeygu caaha, maciladaan leeyahaye, calafkeyga maaxun, may cadee kartiin. Heesta waa dhumi.
Haye.
Way kaa kala yaacdo.
Way kala yaacda maana waay.
Waa igu socotaa. Waa igu socotaa aniga.
Wallaahi bilaahi.
Waa tahay, heesta marka laga soo tago, waayihii ugu dambeeyey riwaayadaad sameynaysay, riwaayadii aanan xusuustaada ka go'in tee bay noqon kartaa aad aad u xusuusato?
Dee, riwaayad waa isku riwaayada dee.
Haddee ii sheeg mid ka mid ah oo xusuus kugu leh amaba saameyn kugu leh, waa tee?
Way Yacni mid kamida waa jirtaa riwaayada oo aniga Kaafi Cabdi sameynayno oo Hindiga aa sameynayay. Qof walba waddada markuu igu arko, naakaa jale malaria ay hayso, istaagay taagi. Ana malaria maa daawo ah, marka ani Kaafi Cabdile u sheegay.
Maxay ka
Yacni riwaayad film, riwaayadna riwaayadii Hindi bay isku dhahay adi ay ahayd. Marka wuxuu leeyahay, waan ku warwareegsanayaa, walaalo istaag, malaria ay hayso uu leeyahay. Mogtee malaria sideeda banaan waxay u baahan tahay dhaqtar. Maya, malaria sideeda banaan waxay u baahan tahay daawo, daawaduna waa aniga. Maxaa kale?
Waa intaas?
May, way badnaayeen, laakiin halaasa kuu sheegay. Maxaa malaariyada?
Waxaas TikTok maan ku maqlay miyaa, ma ogi.
TikTok waa la geeyey. Fahantaa malaynaa.
Sax.
Laakiin ogow, maalin maalmaha kamida waxaa ii imaan doontaa adigoo calaacalaayo oo idhahaayo baliis.
Ana?
Sheekada le kugu wadaade.
Haye. Haye.
Afaamiga qabatidoo ninkaan waxa le kuu jilo amayno.
Ay jilayo, waa yaabe.
Yacni sidaan dhahaa kuu sheegaya, Naa wuxuu leeyahay indhahaas ku haystaa, please ha iga dheeraanin, waan ku baryaa, waxaan ahay nafku jecel, waan ku baryaa, ha iga dheeraanin. Na istaag oo leeyahay marka abbaha abba aasoo istaagaani. Naa aabbahaagiyo waxaa taa ma naqaane, nimanka saana isku kala waran oo leeyahay magseen. Jaceylka haddii aa wax kaa qaan laheyd sidaasi ma dhaheen. Aniga waxaan ahay ruux jecel haayo, please waan ku baryaa, waxaan ahay nafku jecel, ha iga dheeraan, I love you so much. Garabkayga ninka fadhiyo.
Dee waa lagu jecel yahay walaa, laba gaas waxba dee ka jeesanaysa. Jacaylkuna laskulama yaabe.
Maya, ani hadda waxaan dhahaa ka sugaya jawaab, ma iga sugaysaa mise?
Ah, jawaabta lagaa I love you too ku leeyahay.
Adi isugu jawaab marka.
Ingiliishka isku
Laakiin asigaan ka rabaa. Asigaan ka rabaa.
Asaga dee wuu hadli waaya qof.
Ani waa hadli waaye, no?
Qof wuu hadli waayaa moogta.
Jacaylka mararka qaarkood moogta hadalkaa kugu dhagaayo. Ani marka hadalkaa igu dhagay.
Waa kugu qaadanaynaa.
Laakiin indhahaygaa wax walba ka akhrisan kartaa.
Jaceylka sidiisa banaan waxaa laga aqriyaa indhaha. Indhahaaga haddii aan si fiican u eegana.
Hadda hal daqiiqa fiiri indhahayga ka akhriso.
Iga raali noqo.
Jawaabta waa haysataa.
Baraada, iga raali noqo. Indhahaaga si fiican haddii aan u eegay, indho jecel haayo uma
Jacaylka adigana.
Waa kaas ah.
Jacaylka wadaada.
Waxaa ka taqaanid male jacaylka. Fuuxiso, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe. Maadaama aad shaqo ka imaateen oo aad daalan tihiin, waxaan jeclaan lahaa bal inaa waqtiyo kale daawadayaashiina, taageerayaashiina, asxaabtiina iyo bulshadiina Soomaaliyeed inaa waqtiyo la qaadataan. Hal hal kelmadood oo aad bulshadiina fariin ugu direysaan ayaan jeclahay saddexdiinaba inaa idin wada siiyo. Haye.
Ninkan dhankayga kasoo bilow.
Dhammaan haddii la ku ran yahay, fariinteeda ugu dambeysa anigu waxaan ka dhigayaa meel walba ay joogaan haddii la ku ran yahay Soomaalidu inay haddii la ku ran yahay ay qabyaaladda iska dhaafaan. Runtii qabiilku, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isku aqoonsada, laakiin haddii la ku ran yahay qabyaaladda iska dhaafa. Marka haddii la ku ran yahay qabyaaladan haddii la ku ran yahay kala geysay midba kala daadisay dadkeennii, walaalayaal iska dhaafaan leeyahay, isjeclaada haddii la ku ran yahay. Ma garanaysaa, runtii maanta haddii la ku ran yahay waddankeena dib u milicsada waxa haddii la ku ran yahay ka jira. Marka si aynu mar kale aynu isku taagno, walaalayaal, qabyaaladda iska dhaafa. Qof walba maanta wuxuu ku leeyahay anigu waddanka maxaan u qaban karaa? Walaal, waxbaad u qaban kadhaa, waxaana u qaban kadhaa inaad geestaada istaagtin, waxa khaldanna aad toosisin. Adigoo wax toosin kara waxa hadumin. Marka waxaan leeyahay fariinteeda ugu dambeysa, walaalayaal, haddii la kuuriya isgacan qabsada oo haddii la kuuriya istoosiya oo wax walba haddii walaaltinimadeena aynu ka hormarino. Waa mahadsantihiin.
Waxaad qaban kardhaan waa inaad isku qabadhaan. Haye.
Abwaangeysi sidoo ka dhawaajiyay, sidoo kale anigana saasaan leeyahay. Taageerayaasheena meel walba ay joogaan waan salaameynaa, waan idin jecelnahay aan leeyahay. Dee caadi iska dhiga.
Haye, caadi iska dhiga. Haye.
Hadalkii iga dhamaaday.
Haye, Kajal.
Horta dhammaan intana taageertay, intana jecel, intii Soomaali weyn ah waan salaameynaa oo waxaan leenahay waa idin jecelnahay saa noo jeceshihiin amba noo daabadiin oo kaleetood. Yacni horaa waxaa loo yidhi nin walba wadankaaga wax kuu dhaama lehee. Yacni wadankaaga haddii aa waxu qabanin, wadan kale waxu qabanaysa ma jiro. Marka asxaabta waxaa dhihi lahaa Waa ilaabno.
Waa gashatay. Haye, wad geli geli. Haye.
Marka waxaa dhihi lahaa asxaabta meel walbaa joogtiin, wadankiin wax nii dhaam ma lahan. Wadankaaga waxaa u qaban kartaa.
Mee kii kale ku wadno?
Ee adi sugba hadda waxaa luqadaara baa ku hadlaa maxaa?
Haye. Ha, haye, wadankiina, haye.
Heestaa kusoo qabta mayno.
Ha.
Nin walbo wadankaaga miya wax kuu dhaama lehe.
wax kuu dhaama ma lehe.
Yes. Marka meel walbaa joogtay wadankaaga waxa u qaban kartaa. Maanta haddii aa qof walaalkaa saacideyso, qofkaas qof kale oo saacideeyo, qofkaasna qof kale oo saacideeyo, waa saddex qof. Fiirso. Adiga qof baa saacideynaysa.
Filimka Salmaan Khan Haye.
Waa lay qabta wallaahi bilaahi, laakiin maya, filimka Salmaan Khan oo isla sameynayna.
Haye.
Waayo saddex qof saaciday siday saddex qof usii saacideyso.
Adaa ku jira.
Yes.
Okay, haye.
Marka abwaanka waxaan dhihi lahaa abwaano, abwaano, anaa kuu dhaway saaciday dee waa.
Waan ku saacideynaya walaal, waxaas aynu baxne.
Haye.
Haye, waan isu saacideynayna.
Horta aan ku weydiiyey, filin ama barnaamij adiga iyo Abwaangeysa iskula jirteen, Soomaali mihi adoo dhahay ogaa, maxaa ka jira?
Ani Soomaali mi ihi.
Ha.
Abaan Soomaali mi ihi.
Sax, waan
Ilaa haddaa ku adkeysanaysaa.
Maya, asan weydiiyo, ani Soomaali mi ihi.
Adiga?
Ha, yacni ma i dhaleen mahayno.
Adiga reabti baynu kuu nahay.
Haye.
Gabadha Carab weeye.
Soomaali.
Xaqiiqo miya marka arrintaas?
Yacni yacni Soomaali mihi haddii la dhahay Soomaali way burinayaan moogdo adi baxar ay gelin be.
Bulshada su'aalaha ay Haye.
Ani Soomaali fiiri, Soomaali dhanaan ka ahay.
Marka Soomaaliya tahay. Haye.
Dhanna waxaan ka ahay Yemen.
Dhanna waxaa ka tahay Hindi
Dhanna Hindiyaan ka ahay.
Okay.
Fooxisaa ii sheegto ilowsanaay.
Maasha Allah.
Yacni aniga Carab iyo Soomaali iska dhal.
Yemen.
Yes.
Saaxiibkay Saciid Xamuud Saalim muxuu ahaa ii sheeg, isla dhalateen.
Anu kale baadi.
Ha. Asxaabta qaaliga ah, Halkan waxaan waqti ku wada qaadanaynay walaalahayga igu qaaligaa. Waxaan jeclaan lahaa intan in ka badan inaan waqti idinla sii qaadano, laakiin maadaama ay ka imaadeen howlihii ay u hayeen bulshada maanta oo dhan, riwaayado iyo jiliin iyo barnaamijyo fara badan lagu jiray, bal waxaan isleeyahay intaa ka badan ha sii daalinin. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay dalkeenni aan u duceyno, khaasatan walaalaheena soo muxuu ahaa ku dhaqan amaba ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee fatahaaduhu saameeyeen. Aan u wada gurmano, aan muxuu aha sheeg u istaagno sidii dadkaas loo badbaadin lahaa, aan u wada guntano sidii dadkaas gargaar dhan walbale loogu fidin lahaa. Muxuu ahaa, haddaana maanta walaalkaa dhibaataysanaada maanta caawin ama maanta aad u gurman, beri fursad uma helaysid inaad muxuu aha sheeg aad u gurmato. Dhibka waa laga baxayaa, muddo gaaban ayuu keliya ayuu jirayaa. Inta dhibta ay jirto aan isu kaalmayno, aan isu gurmano, aan iscaawino. Walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, dalkeenii nabad Allah inooga dhigo, nabad ayaa ina wada deeqda. Meel walbo aad joogtaan caafimaad ku wada waara, farxad ku wada waara, insha Allah. Family Xiisaha Wararka, tan iyo intaan barnaamijkeena barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto, Xayaat Kaajal, Fooxiso, Abwaangeesi iyo guud ahaanba inta naga maqan ee tiam Ismadhaanto. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay Cali Daacad iyo weliba Kaafi Dheere. Asxaabta kale ee goobta ku sugan, Suldaan iyo weliba isheeg inta kale ee goobta ku sugan, waxaan idin leenahay aad baad u wada mahadsantihiin sida aad waqtiga noola qaadateen. Guud ahaan oo idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.